والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله.
Asalaamu calaykum. Ramadaankii 2019-kii wuxuu ahaa ramadaankii ay noogu dambaysay taraawiix aan tukanno. Bal ramadaankii 2020-kii waa bilowgii koroonaha, lug aan leenahay masjid ma aanan gelinin. Ramadaankaasoo dhan masjid ma aanan gelin. Daqiiqadan hadda aan hadlaayo, dhowr bilood oo aanan badnayn ka hor ayaan markii ugu horraysay maqalnay istow, isu dhowaada. Waa la kala fogaa koroonaha awgii. Dabcan masaajiddu way furnaayeen, laakiin waa la kala fogaa. Inta aanan mawduuca gelin, waxaan murugada la qaybsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed musiibadii weyneyda ka dhacday suuqa Waaheen ee Hargeysa, oo aan aniga shakhsi ahaan 6 bilood ka hor tegey, muuqaalna aan ka soo sameeyey. Aad ayaan u xasuustaa wejiyada dadkii aan la kulmay iyo dadkii ka adeeganaya sidoo kale aad ayaan u xasuustaa. Waxyaabaha dareenka gaarka aniga igu soo reeba ayaa ah, maanta ayaan Hargeysa la hadlay, kadibna waxaa la ii sheegay in dukaanno aan booqannay uu dabku baabi'iyey. Waa dareen muruga leh. Suuqa ugu weyn magaalada oo lagu magacaabo Waaheen.
Waa suuqa Waaheen.
Suuqa Waaheen baanu ku jirnaa.
Saribadda Waaheen.
Magaalo walba waxay caan ku tahay suuq ugu weyn, suuq la yaqaano, dadku ay ka sheekeeyaan. Hargeysana waxay caan ku tahay suuqan lagu magacaabo Waaheen. Hargeysa haddii aan mar kale ku soo laabto, waxaan booqan suuqaas. Sababtu maxay tahay? Faraxsanaanta dadka jooga, ruuxdooda. Waan u xisay runtii jawi noocan oo kale ah. Dareenkayga wuxuu la mid yahay dareenka dadkii hantidooda ku waayey. Midka ay dareemayaan ayaan dareemayaa. Intii hantidooda ku weyday waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu wax khayr qaba ugu beddelo. Waxaan ku jirnaa maalmo barakaysan bishan Ramadaan. Yaa og inuu nagu jiro qof wanaagsan oo ducadiisa la aqbalayo? Sidaas darteed ducadiinna ha kala bakhaylina walaalaheen, aanu ducayno cid walboo hanti ku weyday inuu Ilahay wax khayr qaba ugu beddelo. Haddaba aan usoo laabana mawduuceena. Dalkan Qatar wuxuu ka mid ahaa dalalka boqolkiiba inta dadka uu fayraskii koroonaha asiibay ay badnayd, waa markii loo fiiriyo tirada dadka ku nool. Haddaanan qaldanayn, waxaan dhihi karaa 70% dadka Qatar ku nool waxaa ku dhacay korona, inkastoo saamayntiisu yarayd. Dhinaca dhimashada aad ayay u yarayd markii loo fiiriyo dadka uu ku dhacay. Kulaylka miya, naxariis Ilaahay xaggiisa ka imaaday, saamayntu aad ayay u yarayd. Waana waddamada runtii sida fiican ola tacaamulay koroonaha, sida tallaabooyinka kala fogaanshaha oo halkan looga yaqaano tabaacud alijtimaaci, iyo isbitaallada iyo guryaha loogu talagalay in la dejiyo dadka uu koroonaha ku dhacay. Labadii sanee lasoo dhaafay waxaa qasab cid walba ku ahayd inay maaskaraa xirato. Ilaa hadda weli goobaha xiran sida masaajidda, gudaha suuqyada waxaa qasaba in la xirto, inkastoo la yara khafiifiyey. Haddaba keliya ila sawira mowqifkan kadib 2 sano oo aadan taraawiix tukanin. Dareenkaada siduu noqon doonaa markaad maqasho codkan kadib 2 sano?
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaan hadda dhex taaganahay bartanka magaaladan lagu magacaabo Luusayl, waqooyiga Dawxa, agagaarka xeebta biyaha gacanka Khaliijka. Deegaankan lagu magacaabo Marina waxaa ku yaalla masjidkan cusub. Sida ay magaaladu u cusub tahay, magaaladan sanadee ka hor ma ayna jirin. Mar ayaana muuqaal ka samayn oo ka hadalnay. Waa magaalo eber laga soo bilaabay, laakiin maanta waa sidaan. Dadka masjidkan ku tukanayo intooda badan waxay ka imaadeen meelo wax badan ka fog masjidkan. Dhammaantoodna hal ujeed ayay leeyihiin, ama hal ujeed ayay meeshaan u imaadeen: dhagahooda inay maqashiyaan codka deggan ee Sheekh Cabdirashiid, taraawiixda iyo tahajudka inay la tukadaan. Arrinkan oo macaan dheeraada siinayo iyo ajwaar ruuxaani iimaani ah bisha Ramadaan. Ramadaan walba waxa uu caada Sheekh Cabdirashiid inuu taraawiixda iyo qiyaamka ama tahajudka bisha bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda uu tukado. Habeenka ugu horraysa Ramadaanka taraawiix waa la tukadaa, sidoo kale qiyaamna waa la tukadaa. Samaacadaha waaweyn ee masjidka, codka degan ee Sheekh Cabdirashiid, xataa Qur'aanka oo dhan hadduu hal ragcad akhrinayo kama daalaysid. Masjidkan lagu magacaabo Maxamed bin Xamed bin Cabdalla Al Maanic ee uu sheikhaanu imaamka iyo khatiibka ka yahay waa masjidka ugu weyn magaaladan Luuseyl. Wuxuu ku fadhiyaa bad gaarayo 14,000 oo mitro iskuweer ah. Wuxuu leeyahay baarkino gawaarida lagu baakinto loogu talagalay. Wuxuu leeyahay sidoo kale maktabad, qayb dumarka loogu talagalay. Masjidkan waxaaba la furay aslan Ramadaankan. Waxaa munaasabadda furidiisa lagu soo aadiyey habeenkii ugu horreysay Ramadaankan aan ku jirno ee 2022-kan ayaa la furay. 1-dii Abriishan aan ku jirno ee maanta afarta ah, wargeyska Asharq ayaa qoray cinwaankan: waxaa la furay masjidka magaalada Luuseyl, 3000 oo qof ayuuna qaadaa. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaana imaam ka noqonayo.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا